The Mayor, this message is for you now. I need your help now.
Anigu meel ayaan ku jiri jiray oo aan ku xidhnaan jiray.
Jaamacadda Hargeysaan macallimka ahaa 7 sannadood.
Haddeertan waxaa nasiib ii ah ama farxad ii ah anoo fiyow inaan kula hadlayo.
Maayar, dood yar iga maqal. Maayar, dood yar iga maqal. Nin ducaysan baa tahay.
Saaka waxaanu soo booqanay cusbitaalka Geeska Afrika ee maaragtay gargaarka caafimaad loogu fidiyo dadkeena aynu maaragtay dhimirka wax ka qaba. Runtii booqashadayada saaku dee dareenkaygana way beddeshay, war naga maqnaana way noo kordhisay, waayo marka aad maqasho uun cusbitaalka Geeska Afrika waxaa loogu gargaaraa dadka dhimirka wax ka qaba, qofkaa xanuunsanayay gargaar caafimaad oo caafimaadkiisa Ilaahay baa caafimaad hayee, marka dee dawadana uu qaato sidii saxaydna loo hayo, caafimaadkiisu markaa ugu soo noqdo halka lagu siiyaa aad maqasho iyo markaad timaadada indhaha ku aragto way kala duwan yihin. Annagana saaka halkan waxaanu ku aragnay dee ragaanu naqaanay oo sharaf lahaa oo dadkeenna ka mid ahaa oo Ilaahay naguma keenee dee xanuun ku yimi. Alxamdulilah, markii halkan lagu dabiibay ee lagu daryeelay ee dawadii markaa ay u baahnaayeenna dhakhtarku uu siiyey, bogsaday oo ila kaftamay oo raggii qaarkood ay xasuusteen hadalkii isugu kaaya dambeysay markii isugu kaaya dambeysay magaalada aanu isku aragnay. Waxaa kaloo halkan ku aragnay arrin kale oo iyaduna runtii fariin weyn u ah qof kastoo Soomaaliya. Halkan dadka lagu hayaa maaha uun qof reer Hargeysa ama reer Somaliland. Waxaa ku jiray beeshinada dad ka yimi Jabuuti, waxaa ku jiray dad ka yimi Puntland oo mahad sheegtay in halkan gargaar caafimaad inay ku heleen. Waxay taasi markaa tahay meeshan bini'aadminimo dhammaystiran ayaa taalla, waayo qofku markuu gargaar bini'aadminimo bixinayo dee qolana uma baahna, dal kama hadlo, laakiin qof bini aadama ayuu isagu qofka u arkayaa, xuquuqaadka uu qofkaasi leeyahayna wuu ilaalinayaa. Waxaa kaloonu aragnay dee rag ehelo xigmo ah oo qiimo leh oo siday maaragtay u warramayaan iyo siday u gabayayaan aad yaabayso. Waxaa iyaduna runtii arrin kaleo iyaduna na farxad gelisay ahaa raashinka yare dowladda hoose ay u keentay saaka iyagaa rogtay. Markaa rag dee maaragtay intay bogsadeen garashadoodu ay siinayso raashinka idinku rogta xitaa way ku tartamayeen maaragtay inay intii rogaysay inay inta kalena annaguna aan rogno inay yidhaahdaan. Sidoo kalena uu inay intay soo istaagaan inay ka mahadnaqaan in dowladdoodii hoose wax u keentay haba yaraatee. Anu hal furin baan ka dirayaa. Annagu waan dadaali doonaa intii Ilaahay subxaana wa tacaala yidhaahdo, wax kasta oo suuragalana dowladda hoose weliba beristaagi doontaa. Laakiin shacabka reer Somaliland iyo Soomaaliba waxaan ka codsanayaa, war haddaad wax sadaqaysanayso iyo haddaad wax baxsanayso, meeshaa saaka aanu aragnay meel kaga habboon oo lagu baxsadaa ma jirto. Dadka waxaanu aragnaa maalmaha qaarkood dadka ugu faraha badan ee noo imanaya waxay ka cabanayaan qof ehelkooda ah oo dhimarka wax ka qaba oo aanay hayn karayn duruuftooda. Sidoo kalena dee markuu qofkii violent noqdo ama dee dhibaataynayaba qoyskii, meel la geeyey ayuu u baahan yahay. Marka halkan bil kasta dad baa bogsada oo ka baxa oo xaafadahoodii iyo magaaladii ku noqda oo iyagoo caafimaad qaba markaa bulshadii ka mid noqda. Dadkaana waxaynu u baahan nahay fariinta labaad taas waxa weeye qofkii wax baxsanaya inuu halkan waa halkii ugu habboon wax soo baxsado. Sidoo kale qofka aynu daweynay ee lala tacaalay, qofkaana markuu bulshadii ku noqdo in bulshadu aanay ula macaamilin ama naanays ama magac aanay ugu yeedhin, ee markaa qofkaa la tuso walaalnimo, la tuso saaxiibtinimo, la tuso inaynu ehel u nahay, la tuso inaynu jecel nahay.
Dadkani waa dadkii ugu qalbiyada quruxda badnaa. Anaa wish saaka anigu de dareenkayga anunbaa og gudahayga. Marka aad nin walaalkaaya oo aad taqaanay oo bulshadan faa'iido u lahaa, ama macallin ha ahaado ama waxtar kaleba ha yeeshee, oo maanta halkan jooga markaad aragto, dee waxay ku xasuusinaysaa in adiguna berri aad iman karto. Allaba naguma keena alle, qofka ku xigaaba adigaba uu noqon karo. Sidaa la ajligeed dhaqankeenna ah naanaysta iyo qofka waalan in la takooro. Qofka waalan waxa sii waalaa waxa weeyaan ciyaalka yar si u shiidayaan ama u daba ordayaan ninka waalanta u hayaan. Dhaqanka carruurteena inaynu guryaha ku barno, in lala saaxiibo, in wehel loo noqdo, in qofku markuu dhimirkiisa lumiyo maarata qof kastaaba intuu gargaar geysan karayo inuu geysto. Halkan rajo weyn baana gashay, rajo weyn oo ah in dadkeenii dhibanaa wax loo qabtay oo wax la taray oo Ilaahayna subxaana wa tacaala uu Ilaahayna fudeediyey. Annagu maanta halkan saaka kumaana arag qof aad soranayso dhimarku wax ka qabaa. Waxaanu aragnay dad degan oo kaftamaya oo raggii aanu isnaqaanay dee ay xasuusanayaan wixii sheekooyina dhex mari jiray. Waxaanu aragnay dad ehlu cilmiya oo ehlu caqliya oo markaa tale iyo tusaaleba bixin karaa.
Anigoo ku hadlaya magacii dhakhtarka isbitaalka, meerka aad baan usoo dhaweynayaa iyo alaabtaad noo keentay. Ilaahay baan maaragtay adiyo reerkaagaba aan maaragtay ku duceynaynaa. Isbitaalka markaan war ka bixiyo, adigu 140 patient yaa bukaano ayaa nugu jiraa. Alxamdulilah, bil walbana ilaa 40 baa ka baxa oo 40 ilaa 50 way soo galaan.
Dhakhtarka baahidiisu aad bay u fara badan tahay. Hadda intaanu anagu dee samayn karayna waanu samaynay, laakiin baahidiisu aad bay u fara badan tahay. Waanu soo kormeeray maayarku oo wuu soo arkay. Waxaanu u baahan nahayna waa kala xidhiidhnay. Marka aad maanta waxaan imika halkan uga hadlaynaa inaan u mahad celino dowladda hoose iyo maayarka Cabdikariin Axmed Mooge. Aad baa u mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu barakeeyo isaga iyo dowladda hooseba.
Markaan dooda maansada haddii aan dabnaa furo, duqii Faarax Nuuriyo iidaan ka sii daray, gahayrkii ducaysnaa, gahayrkii ducaysnaa Hadraawoo ka sii daran, gaariyoo dabridi jiray malaa waan ka sii daray. Ha yeeshee dareenow marka hees la daarana, duqii Maxamed Moogiyo Axmed kii ducaysnaa anigaa ka sii daray.
Alxamdulilah, agaasimo daacada oo waqti kasta shaqadiisa iyo nadaafadeeda iyo dawooyinkayga uu u heegan oo u jooga, shaqaalihii kaloona baraya. Jabuuti waxaan ka ma shaqayn jirin.
Ka horo meeshaan la keen xaaladeedu wallahi serious bay haddeertaan, laakiin Ilaahay baa ugu mahadnaqayaa annagoo weliba free ku joogna, si free ku joogna. Taasna waxaa uga mahadnaqaynaa maamulka meesha iyo ciddii cid kastoo gacan ka geysatay. Waxaan leenahay aad iyo aad khayr Allah nii siiyo. Maskaxdeenni waa noo soo celiyeen. Xagga dawooyinka tala haddii la dhaho waa nala taliyaa, dawooyin fiican oo quality waana la siiyaa. Maasha Allah, waxaan leenahay khayr Allah siiyo.
I know the mosque, I know the madrasa, I know everywhere I was by footing.